Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombyuutarka, gaar ahaan graphic designka ee Samooda Graphic Design. Insha Allah maanta waxaynu design gareyn doonaa trifold brochure design. Brochure-ka asaga trifold wuu noqdaa, bifold wuu noqdaa, oo laba dhinacle isagoo halna wuu jiraa, laakiin inta badan wuxuu u badan yahay trifold ama saddex geesoole. Waa warqada yar oo isku laalaabanto. Inta badanna waxaan wada aragnaa oo markay noogu horeysa aan wada aragnaa markii oo dugsiga sare la qalin jibinayo oo jaamacadaha iskuullada ay soo booqbooqanayaan, iskuullada la keenaa, ardayda loo qeyqeybiyaa. Waxaa ku qoran informationa jaamacadaas iyo waxaasi ku qoran. Inaad wada aragteena ila tahay, ama qaabab kala duwan buu arkaa, ama kambaniyada iyo meelaha public marka laisugu imaado, book fairyada iyo meelahaas marka laisugu imaado, dad baa qeyqeybiya. Markaasayto waxaa ku qoran meesha warbixinta kambanigaas ama jaamacadaas ama iskuulkaas ama wax uun qofka ku siiyey warbixintiisa ama kambanigiisa ama iskuulkiisii. Marka annagana waan isku dayi doonaa inaan design gareyno si uusan hadda waqtiga inoogu sii badan. Marka waa sii socon doonaa. Photoshopkeygaan soo shidan doonaa, file aan tagaa, waxaan ka dooran doonaa new, kadib waxaa kasii dooran doonaa qeybta printiga. Waxaana qeybtaas kasii dhex dooranaa A4. A4 sizekaan rabaa, cabirka A4-ka. Halkana marka waxaan ku qori doonaa trifold brochure. Warqadda hadda waa joogjoog, balse orientationkeedu jiifjiifaan u bedeli doonaa. Kadib create aan leenahay. Waa kan, sidaana inoo noqoto warqadeenii. Control zero aan leenahay. Kadib waxaan u kala qaybinaynaa saddex qeybood oo isla eg. Si aan ugu qaybino marka waxaan ku khasbannahay inaan calculator soo qaadano. Warqadda meeqay ka koobanta horta inaan isweydiino. Ugu horeyn halkan horta millimeter u bedelanaynaa. Warqadeyni markii kow aan soo dooranayna, haddaad aragtay, waxay ka kooban tahay 297. Cabirka A4-ka waa 297. Marka 297 waxaa u qaybinaysaa saddex. Calculator aad gelinaysaa, waxa kuusoo baxo aad ku qoraysaa natiijada. 297 haddii saddex loo qeybo, waxaa soo baxaya 99. Marka documentigaaga zoom zoom soo leedahay si tirooyinka dhan aad u wada aragtid. Zoom zoom aad soo dhahday. Marka inta iigu bixi, mastaradaada soo qaado. Inta maxaa ujeedaa? 99. Calaamadeyso cabirka mastarada isagoo diyaarsan ma helay sida adigaa mar walba diyaarsanaya ugu midaas ku xisaabtan. Intan waxaad ka dooranaysaa 198. Kadib control zero dheh. Saa ujeedid, hadda saddexda dhinac waa siman yihiin, equal size waaye, ilan cabir isku mid waaye, meelna in u bato lama rabo. Marka hadda designinkaan gudagalaynaa. Hadda warqadeyna A4 ahayd saddexda dhinac waa u kala dhignay. Centerkaan calaamadeysanaynaa. Kadib waxaan soo qaadanaynaa pen tool. Xoogaa A4-teena hoosaan u dhigi doonaa oo control minus aan leenahay. Inta camal aan tagi doonaa, ilaa iyo meeshaan camal aan ka calaamadeysan doonaa. Alt aan la qaban. Kadib ilaa halkaas camal aan calaamadeysana. Colorka aan ku shubaa waa bluegan, dark bluega ah. Hoos iigu soo deji xoo. Kadib control J dheh oo koobiyeyso. Marka hadda control J haddaa dhahdid, white inta ka dhig, white midkaana isbedel. Marka saa darteeda hoos u bixi oo hoos sidaan soo dheh. Weli wax isbedel ma dareemi doontid. Control J dheh haddana, weli isbedel kale ma dareemi doontid, laakiin markaan colorka aan ku shubi doono orange uu noqon doonaa. Orangiga xoogoo sidaan soo leenahay. Okay, hadda intaas camal aan ku daysanaynaa. Meeshan waxaan soo gashanaynaa rectangle tool si aan sawirka hadhow soo gashano. New layer aan leeyahay, intaan rectangle tool soo gashanaa. Rectangle toolkeyga waxaan sameynaa mid kale oo rectangle tool kale oo yara aan asagana sidoo kale soo gelinaa. Intaan camal aan ku sawiraa. Kadib inta meeshaan unlinked aan leeyahay, hal dhinacaan ka qalucjin doonaa oo halkaana dhankan ila fiiri. Intaan ka qalucjiyey, colorka Xoogo horta soo qaad oo intii la imow, orangegaanan ka dhigi doonaa. Waa ka isla Control J dheh oo duplicate ku samey, Control T, flip horizontal dheh, kadib hoos soo deji. Intaas camal markay isla facaadaan, qaybta hoose blue in laga dhigaa la rabaa oo dark bluega eyedrop aad uga daaratid. Saasay laba color ku kala noqdeen. Marka waxaad sameynaysaa rectangle tool kala soo qaadanaysaa, new layer dheh, intaad ku sawiraysaa. Soo qabo, halkan la imow. Colorka aan ku shubi doono waa orange. Sidoo kale isla midkan leh alt u qabo, intana keen. Colorka aan ku shubi doono waa dark blue. Hadda ma soo muuqan doono, laakiin halkan waxaan ugu talagalay color ugumaanan talagelin ee sawir inaan soo geliyaan ugu talagalay. Sawirkaan soo gelin doonaa insha Allah. Halkan idhig shape-ka iyo asaga is agdhig. Create clip mask suubiyo, alt u qabo ama create clip mask caadi u dheh. Halkan qoraal aan ku qoran doonaa design qurux badan ama waxyaalo noocaas camal. Qaybta kore design, qaybta hoosena qurux badan. Halkana paint tool aan soo qaadan doonaa oo intaana calaamadeyn doonaa. Iyaduna halkan inaan calaamadeeyo xoogo, meeshaana contactskan ku qoran rabaa. Ilaa intaas shiftiaan la qabanaa, kadib hoosaan soo bixi doonaa. Sidaanaan leeyahay ilaa intaanan ku simay. Inta website-kii waxyaalihii contactskii kale aan ku qoranaa. Halkan QR codekii aan soo gashtay. Kadib meeshan waxaan ku qoran doonaa Facebook iyo meelihii nagala soo xiriiri karo, Facebook, Twitter, Instagram, intaba waan naqaanaa. Kadib colorka ka bedel oo colorkan sii. Inta tag, tabicon ku qor. Waa kan bis. Soo qaado iconiskan, halkan la imow. Halkana adsamwade ku qor, adsamewade. Isagana farta Neue ka dhig si aan hal far leh ugu wada shaqayno. Marka Neue bold yaan ka dhigay. Move toolkaaga soo qaado, adsamwadaha inta la imow, maadaama contactiska uu yahay. Sidoo kale inta waxaa ku qortaa www.samewade.com, www.samewade.com. Soo rar oo halkan la imow. Colorka marka white u bedel si uu soo muuqdo, maadaama blue iyo blue aysan iska soo dhex muuqanaynin. Xoogo sizeka yaray, intaas camal ka dhig. Inta u bixi si inta icon oo global camal aan u keensado. Icon global markaan rabo, waxaan taaban doonaa D, halkanan tegi doonaa, tabicon-kan ka dooran doonaa. Wuxuu isku bedela waan arkaynaa. Waa kaay, for web camal ama global uu isku bedelay. Halkan la imow ama font type iconka ma tegi dooniye, globe iconka caadiga aan kusoo shubanaynay aan isticmaali doonaa. Globe iconkaan kusoo shuban waa kan isagoo waxaan isticmaaloona hadda. Markaa rabtid in iconkan aad globe icon ka dhex dooratid, B le taabo bes, B oo small ah. Capital letter haddaa ka dhigtid, nooc kale kuu noqonaa. Hadda frontiga waan dhameeyey, intana logodaa la gelinaa. Logodaan soo gashan doonaa. Halkan waaye logoda, waana soo gelinay. Group aan u sameyneynaa logoda maadaama ay kala duwan tahay. Waa kan had sidaas aan u kala aqoonsanaynaa logodeen iyo kuwa kale. Sidoo kale hadda halkan waan dhameynay. Intaan sawir soo gashan doonaa, intaan design gareyntooda bilaabi doonaa. Centerkii sawir aan soo gelin doonaa. Sawirka waan soo geliyey, wax kale kumaana sameyn. Opacitygan u yareeyay. Opacity 100 uu ahaa, 15 iyo meelahaas camal aad ka dhigaysaa. 15 aan ku daystay, waa ka opacitygayga lenu dhimay bes. Sidoo kale qoraale iyo waxaasaa soo gashan doonaa iyo informationis. Qaybtan si caadi aan u design gareyn doonaa oo waxaan soo qaadanaa rectangular tool, rounded ka dhigaa, isaga dhanba isku xir. Kadib fill color ma raba ee none dheh.
Waxaa color iigu shubtaa stroke-ga, color iigu shub. Sidoo kale sizeka ii kordhi. Okay, intaas camal soo dheh. Soo qaado, soo qaad oo halkan soo dhig. Waxaad sameysaa qoraalaan ku qoranaynaa. Horta kow, rasterize layer dheh, oo inta geesaha inaan ka jaraan rabaa. Waxa ugu horeeya aan ku bilaabi doono waxay tahay quotation. Quotationkaasaan ku bilaabi doonaa. Xooga fontiga waa u kordhinaynaa, fontiga xooga u kordhi, intaas camal ka dhigo. Soo qaado marka quotationkan, halkan dhig. Isla midkan Control J lee dheh, Control T, sida shape camal oo la tacaamul. Kadib waxaa ka dhigtaa 180 degree, cagsi ha noqdo. Marka asagana halkan soo dhig. Waxaad soo qaadataa selection toolkaas, soo qaado, halkan sidaan dheh. Waxaad doorataa stroke-gan camal bahalka ah, Control X dheh. Waa ka halahaas way baxday oo cut aan ku sameynay. Sidoo kale intaana inta ku hareereysan aan jari doonaa, Control X, intaasna way baxday. Marka qoraalka kale caadi aan usoo gashanaynaa. Intaan design inay ahayd, wixii design waa idin tusi doonaa, wixii qoraal aan idinkaa soo gashan doono, maadaama qoraalka xataa aan ku kala duwannahay sida loo qorana wax aad taqaaniin. Marka qoraalka waan soo gashan doonaa. Qoraalkaas ka kooban waana soo gashtay. Sidoo kale intaa iyaduna design kale waaye, waa idin tusi doonaa. Waxaan soo qaadanaa rectangular tool, waan ku sawiraa. Kadib rounded aan u bedeli doonaa, rounded. Sidoo kale transform kusuubi, 45 degree wareeji. Okay, move toolka tag. Okay, soo dheh. Kadib sidaan dheh, Control T, xoogo yar u yareey. Kadib Control J dheh oo duplicate ku sameey. Control T, mid yar ka hoos bixi. Midkan kore qaybta shapeska tag, fill none dheh, stroke ka dhig. Markaas stroke aan u bedelay. Xoogoo size ahaan waan soo yareyn doonaa. Hadda labadan rectangle select gareyso, Alt le qabo oo jiid ilaa intaas camal geey. Midka stroke-ga ah waxaad ka dhigtaa orange ka dhig, stroke-ga orange u bedel, inta kale sidiisa ku day. Labadaa meelba sawiraan soo gashan rabaa. Marka sidoo kale isla sidan oo kale labadan xabo Control J dheh, Control T, transform kusuubi, soo yaray. Kadib soo qaad, halkan soo dhig. Halkan waxaan ka dhigtaa colorka orange-ga c, stroke-gana color blue aan siin doonaa. Stroke-ga dhanka stroke-ga laga siiyaa, color blue aan siin doonaa. Intaan sawiran soo gelinaynaa. Sawir sida loo soo geliyo waa taqaanin, waan soo gelin doonaa. Clipping mask waa ku sameeyey, waa ka halkan sawirka waa soo geliyey. Intana sidoo kale sawir kale aan soo gelin doonaa asna, isagana clipping mask ku sameey, isagana waan dhexgeliyey. Labadaa meelba sawiraantii loogu talagalay waan geliyey. Inta wax sawir lama gelin doono oo sidaana lagu dayn doonaa. Halkan meesha stroke-ga blue aan ka dhigay waxaan ka dhigi doonaa white, oo white uu ku qurux badan yahay, uu kusoo bixi doonaa. Waa kay, white aan u bedelay. Labadan rectangle baa move tool soo qaado, Alt la qabo si duplicate badan aan ugu sameyno. Inta mid dhig, halkanan geyn doonaa. Midka stroke camal white-ka ah waa iska saareynaa. Stroke white-ka camal midka ah kanaan la facaysiineynaa, xoogiisa loo bixinaa, waan la kor saaraa. Haddana labadan soo qabo, inta camal geey. Dhammaantood wada select garay, opacity-ga u yaray. Opacity-ga sidaan camal ka dhig, ilaa 16 camal. Hadda fiiri, waxna ma muuqdaan. Xoogoon designkan wuu qurxinoyaa. Waxaan dhan annagaa design garaynay. Marka intaasa ku diisanaysaa. Hadda maxaa ii dhiman? Qaybtan bisa ii dhiman. Hadda qaybtan bisa ii dhiman. Qaybtan way sahlan tahay iyaduna. Intaan camal design garayso, unlinked dheh. Qaybtan sidaan usoo laab, qaybtanna sidaan usoo laab. Tirada inta ay gelisay copy le dheh, intana geli.
Si equal size labada dhinac ugu noqdaan. Afarta jiha maa, laba dhinac bes aan markaan u baahanahay. Intaasoo ii noqday. Hadda intaas waa sameyn. Sidoo kale pen toolka haddana mar labaad ku laabo, inta camal xoogo qalooci si inta camal ugu ekaato. Inta camal tag, xoogo sidan u qalooci si ay halkan isugu ekaadaan. Marka dhinacyadan dhan waxaan ka dhigi doonaa colorka oranjiga noocaan aan ku dari doonaa, oranjiga noocaasa. Sidoo kale halkaana oranjiga noocaasaan ka dhigi doonaa. Okay, hadda designkeena waan dhameynay. Halkan waxaan gelin doonaa qoraal iyo icons. Qoraalkii iconka waa idin soo diri doonaa, qoraalkana idinku gaar idin yahay. Marka waa soo koobiyeysanayna, waa soo geshanayna oo keliya. Waa kan trifoldigeena hadda sidaan aan ku dhameynay. Inta waxaa ku qoran waxyaalaha aan ardayga barayno, inta about uskeena, our jobs, shaqooyinkeenii, designka waa description, faahfaahin kooban oo inta ku qoran, contactskii iyo meelihii dhan nagala soo xiriiraya. Marka front iyo back uu leeyahay. Anaga hadda waxaan design garayno waa front. Intaan oo dhan waa front. Macnaha warqadda saddex fidqo waaye, saddex fidqo oo hore iyo saddex fidqo oo hoos, ilan A4 la kala jijibiyey le waay. Marka hadda intaanaan ku simeynaa. Marka insha Allah hadduu Ilahayna gaarsiiya cashar kaloo kan ka xiiso badan ayna balana. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.